Caawa Iiraan habeen weyn ayay u tahay, sababtoo ah iyadoo habeenkii toddobaad la galay, Iiraan waxa ay wadataa haldheerida dagaalka. Sababta ay Iiraan haldheerida dagaalka u wadato, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday dagaalka iyadoo goor habeen ahayn maalin ahayn ayay kusoo duushay waddankaasi, waxayna sheegtay inay gaari doonto ujeedooyin military oo ay achieve garee doonto ama ay yoolis leedahay la yaqaano oo kow iyo laba ah iyo saddex, kuwaasoo kale ahaa inay dhammaan disho saraakiisha iyo odayaasha waaweyn ee maqaawiirta ee waddanka Iiraan, in ay kadibna waddanka uu ka dhaco wax loo yaqaano maarata command and controlka, kala dambeynta iyo amarku, awaamiirta ciidan iyo tan maamul inay lumaan. Ujeedooyinka ugu badan ee arrinta kala ahayd markaan baaritaan ku sameeyen waxay ka mid ahayd in aysan Iiraan judhaba aysan jawaabin, oo yacni ay u maleynaysay raggan ay laysay inay ahaayeen raggii macluumaadka gacanta ku hayay, raggii gantaalada hagayay, raggii goobaha furayaashooda, miftaaxyada iyagu inay la dhimanayaan, hubka la ridayo iyo waxba, laakiin tii ay noqotay arrin ay ku fashilantay. Talabaadna ay ku fashilantay oo aysan noqonin inay raggii amar awaamiirtii iyo kala dambaystii ciidanku inuusan lumin, waddankeena wax khalkhala iyo wax iska bedelay aysan jirin. Talabaad waxay ahayd, ama arrinta koobaad waxay ahayd inay xarumaha nuclearka burburiso. Hal xarun oo nuclear oo maanta laleeyahay waa burburtay oo Israa'iil baa burburiso ka takhalustay, ciidana la waa. Taas saddexaadna waxay ahayd inay yidhahdaan ciidanka qalabka meesha u yaallo, sida warshadaha, gantaalaha, agabka difaaca, waxaasoo dhan ayaa burburay. Tiina lama hayo caawa. Laakiin Iiraan markii dagaalkaas uu bilowday hal arrin bay sheegi jirtay intuusan bilaaban, markii uu bilowdana hal arrin bay sheegtay. Labadii hal isku mid un bay ahaayeen, isku macnay ahaayeen. Tiina waa hirgashay, taasoo ah way ka shalaaya, way iska difaacayna, waa ka jawaab celinayna, gantaal kastoo lagu soo tuurana way ka jawaab celinayaan, weerar kastoo lagu soo qaadana jawaabtiisa ayay celinayaan. Taa markaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay hanaankaas dhinaca dagaalkaas ay markaas meel mar u noqday ama difaacistaas meel mar noqday. Sidoo kalena caddaatay, hal midna ay caddaysay Iiraan inaysan tooq keliya meesha ku hayne, ay meesha ku hayso qalab iyo agab iyo ciidan iyo teknolojiyad iyo weliba macluumaad ay ku beegsan karto, iyo weliba in ay Israa'iil ay ku khasabtay inay gebi ahaanba ay beerta geliso oo ay ku khasabto inay warbaahinta xitaa ka xidho inay khasaaraha dhabta ah la tabiyo oo dadka loo sheego. Taas aan taa kaga tago. Wararka ugu dambeyd waxay sheegay Iiraan internetka saacadii ugu dambeeyay uu ka go'ayay ilaa iyo saacad labadii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in internet black outka ku dhacay qaybo ka mid a, laga yaabo in xadhkaha ay khasaara gaadheen ama qiimihii ugu dambeeyay ay gaadheen. Hadalka madaxweyne Donald Trump ee uu qodobada ah, dad badan waxay igu yirahdeen isagoo faahfaahsan naad noo sheegtid, in yar baad ka sheegtay warbixinta hore.
So we'll see what happens. But on the 60-minute thing, nobody ever said anything, right?
Waa run. Haddaan rabo inta haddaan rabtaan inaan idiin sheego
I don't think it's linked, but probably they'll want to look at it, because I know it's going along.
ninka Trump shanta sentences ee uu qoray, shanta jumladood ee uu qoray baan idiin sheegay.
By a very competent person and some very competent people on the board.
Wuxuu yidhi saraakiil Iiraaniyiina ila soo hadlay, kuwaasoo doonaya inay Aqalka Cad yimaadaan si ay nabad u raadiyaan.
So I think
Wax caddayna arrinta umuusan keenin, waa jawaabteeda waa taa. Iiraanna way beenisay taas. Wuxuu yidhi gebi ahaanba Iiraan ma laha hanaankii difaaca, Iiraan waa la burburiyey. Taas naba yaraatee waxaa la isku wada raacay oo xitaa Israa'iil ay duuliyaasheedu ay sheegayaan inaysan run ahayn oo ilaa darto Iiraan gantaaleeda difaacu ay difaacayaan xarumihii istaraatiijiga ahaa, dhulkii muhiimka ahaa, sidoo kalena ay duqaynta ay si caadiya u wadato, goortay doontana ay duqayn samaynayso. Waxa uu ugu yeedhay weerarka inuu yahay doqonnimo ama xasarada lafteeda ayuu yidhi waa doqonnimo.
He had no intention, in my opinion, of settling this war.
Ereyga S T U S T S T U B I D buu isticmaalay, oo ah erey aan fiicnayn halkeena carruur baa laga yaabaa inay dhegeysanayso inaynu ka isticmaalno ayuu isticmaalay.
I think he wanted the whole thing. So I got spoke. And I
Marka STU baa loo yaqaana carruurta ama ST word ayuu isticmaalay. Waana madaxweyne Maraykanka, see laga yeelaya dee, see laga yeelayo la garamaayo, laakiinse waa madaxweynihii dhammaaya Maraykanka oo isagoo waxaas qoraya ereygaas isticmaalay. Kii dagaalka laftiisa adigu marka lasoo koobo waa dagaal doqonnimo ah.
Going to have to deal. I can't guarantee that this will be the luck.
Dagaalka doqonnimada ah waaye.
Some places think they're going to deal, but I think
Dagaalka conflictigu caaya, hadduu caayana minis waxa weye raalli kama yihi hadalka. Marka fasiraad saasay noqonaysaa, waayo hadduuba ugu yeedhay inuu doqonnimo tahay dagaalku, yes, dagaalku waa doqonnimo, taas waa run, waa run, laakiin waa inuu sideeda u sheegaa oo yidhahdaa dagaalku waa doqonnimo, waana in la joojiyaa.
My view is I believe he would have just easily go through and over a period of time. A lot of people, a lot of people would have been killed. Would have lasted for a period of time.
Sabab ay Israa'iil waddanka u weerartana ma jirto, sabab dad loo laayana ma jirto.
And the reason
Saasoo kale inay u dhacdo ayay ahayd. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu gebi ahaanba Iiraan ay hadalkii wuxuu fasiray markii ugu horreysay, ilan way soo afgo'day arrintii ay soo dhiiba.
How this has to go. I think I just want to push back against some of the criticism I've seen of the administration on this, because every single time.
Marka markii ugu horreysay ayuu fasiray, wuxuu uga jeeday in unconditional surrender ereyga loo yaqaano oo ah af Soomaaliya wuxuu noqonayaa isdhiibis, soo isdhiibis aan lahayn shuruud.
And we're going to be very careful. No, we're not going to restrict. We're probably not going to be restricted too much in.
Wuxuu yidhi isdhiibistaas macnaheedu waxa weeye in ay hubkooda nuclearka ka tanaasulaan, dhammaanna goobaha hubka nuclearka iyagu intay bambooyin ku xidhaan ay qarxiyaan. Ma waddan baa saa samaynaya? Ma Iiraan baa saa samaynaysa? No, ma samaynaysa. I don't think so. So this is waxa weeye waa sida isagu laakiinse uu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in 40 sano, 40 years ayuu yidhi, 40 sanood ay waxay ku hayeen buu yidhi Maraykanku ha dhaco, Israa'iil ha dhacdo, qof kastoo aanaa jeclayn ha dhaco ayuu yidhi bay dhahayeen buu waa soo dhigay. Laakiinse labada erey way dhihi jireen, laakiin qof kasta oo kale aanaa jeclayn ha dhaco weliga lagama maqal. Laakiinse de labada unbuu u jeedaa, uu kusii adkeenaya. Sidaa daraaddeed wuxuu kuleeyahay waxa ay ahaayeen kuwo gardaroorayaal, waxay intaasoo dhan ay ahaayeen kuwo dadka iyagu daandaansanaya, wayna kibrayeen buu yidhi. Intaasoo sanadood ayay Maraykanka danihiisa weerar ku hayeen. Ma run baa ahaa? Waa run. In Iiraan dhowr jeer bay Maraykanka dhibaato u geysatay dabcan, oo ciidamo badan oo Maraykan ay laayeen, dhowr jeer bay Maraykanka badda ku qabqabteen, xaruntii Maraykanka watay qabsadeen, safaaradda markii howlgalka u dhacay. Waa 40-kaa sanadood way ka badan tahay ba intay Maraykanka iyagu hayeen, 49 sannadood ku dhowaad weeye, afartan iyo aan dhaho 6 sannadood meelahaas waaye, 50 sannadood kama yara. Taasi waa xaqiiq, waana runtiisa. Markuu taa uu ka hadlayo oo uu leeyahay yacni nimanka, macnaha wuxuu leeyahay tanna ujeedada u isticmaalaya waa maxay? Wuxuu leeyahay nimankan ayagaaba weligood loo dagaal nagula jiray, annagaa ka gagabananay oo iyagaa diidanaa, annagaaba ka gabananay, iyagu weligood loo dagaalkoodu diyaar bay u ahaayeen oo Maraykanka way ama way habaarayeen ama si ficila bay ula dhaqmayeen iyo Israa'iil. Taasu xaqiiqdu way jirtaa, laakiinse sababta Iiraan saa u sameynaysa way caddaysay. Cunaqabateyn baa nalagu hayaa bay yidhahdeen, gobolka Bariga Dhexe oo dhan baa la dhibaateynaya, Falastiin qadiyadeeda lagu taagnaa. Intaana Iiraan waxaa ku socotay dacaayad aad u xoogan oo wadamada caalamka Islaamka loo isticmaalayay. Waa Shiico ayagaa waxaa ka daran Yuhuudda. Sheekooyinkan darta qaar Soomaalidu ay qoraan waa dad badan oo waxa sheekooyin markii u horeysay hal abuurkooda Maraykanka uu ka dambeeyey waaye, waana qaab loogu talagalay in wadamada marba Maraykanka ku kaca qaab loo isticmaalo. Xataa markii wadamadii shuuciga, wadankii ii sheegay Midowga Soviet markii lala dagaalamayay, waa tii yani Afghanistan waa tii la isticmaalay Maraykanka, waa tii mujaahidiinta taageerada siinay. Marka Maraykanka wuu yaqaanaa tabta qolada marba isaga diidan, waxyaalo uu ku abuuriyo sheekooyin narrative uu ku abaabulo wuu yaqaanaa inuu sameeyo. Waa sheekooyin iska caadi, waana strategy fiican dee runtii, ayadoon qarash kaa baxayn haddaad haysatid dad kaloo kuu shaqeynaya, ma liibanayaal aad ku liibaanaysid, waad samaynaysaa. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ah iyaduna aan rabaa inaad ku daro idinkuna codsa waxaa ka mid ah in uu yidhi dabcan gebi ahaanba waxaa dhici kara ayuu yidhi dhibaatooyin aad u xoogan, laakiinse wuxuu yidhi waxyaalo wanaagsanna waa dhici karaan.
Talk about
Sidaa daraaddeed marka lasoo koobo Trump hadalkiisu waa yacyacod, isla markaana waa mid un muujinaysa istaraatiijiyadiisa ila meereysada uu isticmaalayo, oo runtii uu si aada u xoogan uu uga warwareegayo in uu si aada u xoogan uu u sameeyo, isla markaana uu dhibaateeyo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagu uu yidhi anaa dhexdhexaad noqonaya. Europeanku maadaama ay diideen dhexdhexaadnimada hogaamiyaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, Trump laftiisana wuxuu yidhi ama wuxuu nagu yidhi anaa dhexdhexaadinaya. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey lagu yidhi Putin baa rabaa inuu kaa qaato hogaamintii oo wuxuu leeyahay anaa arrinta dhexdhexaadinaya. Wuxuu yidhi masaasuu yidhi oo wuxuu yidhi arrinta ayaan caawinaya. Marka horeysa waxaan dhahayaa buu yidhi hal asxaan ii samee. Trump saasuu yidhi. Waxaan dhihi karaa runtii ereygaas markaa idiin fasiro, ereygaa idiin soo socda waa hadalkii ugu horreeyey ee Trump ee hadal diblomaasiyadeed ah oo wax ku oola oo dhaho in dhaweyto waan dhihi karaa, because qofka fursad, qofka markuu hadal uu yidhaahdo macna sameynaya dee waa loo qiraa. Wuxuu yidhi asxaan ii samee buu yidhi, taada dhamaysa buu yidhi. Aniga markuu saasaan qabaa, Putin waa wax matare, waa inuu tiisa isagu dhamaystaa ama dagaalkiisa iska soo afjaraayo oo nimankaa ka adkaadaa, ama waa in uu nabad keenaa. Marka that's exactly waa wuxuu mudnaa Putin, waana arrin runtii bahdil ku noqotay. Wuxuu yidhi actually masaasuu dhahay buu yidhi. War wuxuu yidhi cid kale waxba ha tarine, waa qofka yidhahda magtiisa daryeelaa tu kale ku dara. Saas hadalkaasi ku yidhi. Hadalka wuu helay Trump caawa wuu helay. Ninkii Putin ahaana ma noola runtii, ribaaxo weyn baana ku dhacday, waayo Putin wuxuu qaadan kari waayey mowqif Iiraan ay qaadatay oo kale ayuu qaadan kari waayey, dagaalka qaadan kari. Marka waa inuu wax matara yahay ba halka ka cadeeyey. Wuxuu yidhi cid kale waxba ha tarine, arrintaasi samee. Isku wada duduubo, Iiraan ilaa hadeerto narrativeka dagaalka dhinac walba markay noqoto iyadaa wadata, waxaana hadeerto ay bilowday sida muuqata wararka ugu dambeeya sheegayaan in Iiraan hadeerto ay cugtay mar kale weerar military. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday daqiiqad ka hor, hadeerto wey waa hal daqiiqo warkaasi dabashada qiimaha badan ee sida muuqata waxay ku dhawaaqday Israa'iil in la kala cararo oo carar degdega la galo. Waxaa la sheegay in gantaalada ay hadeerto ay bilowdeen, ayadoo mar kale ay Iiraan ay ku dhawaaqday in gantaalada ay bilaabi doonto ay noqon doonaan kuwo kale oo mar kale xanuujiya Israa'iil, isla markaana ka jawaaba maanta oo dhan digdigtii ay waday. Waxayna ka digtay in ciidamada wadaadada kacaanka Iiraan aysan nasa doonin tan iyo inta jilbaha loo dhigayo cadowga. Waxaana la sheegay in gantaaladu hadeerto ay ku hoobanayaan magaalooyinka caasimadaha Caasimada magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Habeen kale oo markaasi madow, habeenkii toddobaad ayuuna dagaalku galay. Caawana wararku toos bay noqon doonaan haddii Ilahay idmo. Ilaa iyo saqbarka loo kala tegi maayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan eegi doonaa baydamkiis siday wax u dhacaan. Waxayna u egtahay Iiraan in yar inaysan iska bedelin awoodeedii dhinaca duqeynta iyo gantaalada, iyo marba in ay daboolka ka qaado albaaba cusub ay ugu yeedhay, maadaama uu isagu odhan jiray, bay tiri, "Naar, naar, naar," oo odhan jiray "Jahanabaan furaya" Netanyahu markuu dumarka iyo carruurta laynayo. Alaleeyahay isagaa la kulmi doono ayay dheheen. Isla markaana saas ayay ka digayaan hogaamiyaasha ciidamada kacaanka ee wadadada ee Iiraan, iyadoo adduunku u egyahay marakan in uu daawanayo Israa'iil oo gebi ahaanba lagu sameynayo markaasi ama lala kolmarayo awood ka sarreysa ama gacansanaynta laga leeyahay.